Asalaamu calaykum, saytiin sonood ma jimca kariim, jimca mubaarak. Jimca maanta waa jimcasana, jimca noo tahay. Maxay dadka naxariista badan inta badan ay usoo jiitaan dadka narcissistka ah? Labadan maxaa isku tolay? Maxaa labadan isdaba dhigay? Haddii aad tahay shaqsi naxariis badan ama oo empath, yani leh empathy, maxaa la arkaa marar badan inaad isweydiisaniyo maxaa mar walba dadka narcissistka daba dhigay? Mar ma aha, laba maaha, saddex ma aha. Waxaa la arkaa in xiriir walba cusub aada gashid, saaxiibo cusub oo kasta aad yeelatid, shaqadaada, maybe xataa qoyskaada, familkaada, in waxaa la arkaa as dadkan mar walba ay isku soo noqnoqotaan. Marka su-aal isweydiinaysid niyo maxaa dadkan daba dhigay, maana waxay qaldanaysa wax yihiin. Marka maanta waxaan gudagalaynaa labadan wax isdaba dhigay. Waxna kaama qaldana, waa inaan xaqiiqada ka hadalna oo si dhawa daacad u hadalna. Wax kaa qaldan ma laha, laakiinse waxaa jira dhaqan iyo dabeecad soo noqnoqoto. Soo waxa garta ma tanna ma aha mid oo cidna aan ku dhaleeceyna, adigana kuma dhaleeceyno, aadna ma qaldanid haddaata shaqsi empath. Narcissistkana ma dhaleeceyno, ma qaldano, laakiinse waxaan rabnaa inaan ogaano, fahansano oon fahno wax labadan mar walba isdaba dhigay, aynan u wada soconayn, u wada heshiinayn, aynan u kala tegayn, mar walbana ay iskugu maran yihiin. Marka maanta videogan waxaan kaga hadlaynaa oo aan si qeexan aan u qeexaynaa narcissistka iyo maxaa la dhahaa magacad dadka naxariista badan, why they attract each other, sida magnet oo kale maxay isu soo jiitaan, clinically speaking, sida ma garataa trauma bondiga uu ku sameysma, uu ku dhisma, iyo sababta dhibta iyo dhibaatada ay leedahay naxariis. Naxariis haddii aad leedahay laakiin aadan lahayn xad iyo xuduud, dhibta iyo dhibaatada kaaga imaan karta, iyo sida aad u burburin kartid dhaqankan iyo dabeecaddan oo kugu kalifayna mar walba soo jiidatid dadka narcissistka ah, ama xiriir la hal ama saaxiib la ahaw ama family ha ahaadaan. Marka cidna ma caynayna, narcissistkana ma dhaleeceynana, saa hore u sheegay, laakiinse systemka maxaa la dhahay dee waxaan ogaanaa labadan waxa isdaba dhigay iyo sida aad ugu bixi kartid adigoon waalin. Waa maxay empathy? Clinically speaking, empathka ma aha shaqsi, maxaa la dhahay dee, qof oo iska naxariis badan mis maaha, ama qof magartaa dee fudud oo magartaa aan dabeecad lahayn ama dulqaad lahayn. Empathka inta badan waxay waa dad yani leh high emotional attunement waxa lahaa, oo darbaba dareemi kara shaqsiga kale wuxuu dareemaya shucuur ahaan, ma garta. Naxariistooda waa naxariis inta badan, ma gartaa dee, aada us weyn. Ayagoo iska warqaban xataa ayaa waxaa la arkay in dhaqso kula danqadaan. Maxaa la dhahay dee, waxay kala dareemi karaan, sa hore u sheegay, markay qolka soo galaan shucuurtaada ayay dareemi karaan adoo waxba u sheegin. Daraqso waxaa la inay dareemaan inay xanaaqsan tahay ama inay wax qalday ama inay wax yani shucuurtooda ayaa high ah. Soo wax gartma. Marka inta badan dadka naxariista faraha badan leh waxay barteen yaraantooda. Markay yaraayeen ayay arrintan barteen, sababtoo ah markay soo koriyeen maynan helin shucuur ahaan shucuurtooda tu maynan ahayn tu magartahay dee ay dareemeen, ku dareemeen aamin. Dadka magartahay dee markaa ka ag dhawaay ama soo korinay maynan siinin emotional safety, consistency. Shucuurtooda tu ma ahan oo dee ay ku dareemeen safe, amaan ay ku dareemeen, ama in maxaa la dhahay dadki ayaga soo koriyay ayaa waxay ahayn dad unpredictable ah oo marna xanaaqsan, marna faraxsan. Shucuurtooda dadka soo koriyay ayaka, mawaalid ha u ahaadaan ama mas-uul ha u ahaadaan ama macallin ha u ahaadaan, dadka ayaga soo koriyay shucuurtooda waxay tuj oo magarata sida hawada oo kale, maanta waa la faraxsan yahay, daqiiqadkeeda waa la isku xanaaqsan. Marka there was no consistency of emotional, magarata, regulation, yani tu joogtaa ma ahayn. Marka si kale aan u dhigna waxaa weeye naxariista waa skill, waa la baran karaa. Soo waxaa garta ma dadkaana waxay barteen ayagoo yaraantooda ayay barteen si ay magartaa ay ugu caraysiinin shaqsigan waalidkooda ama wuxuu doona aada soo koriyay. Magar waxay barteen ayagoo yar sida loo aqriyo roomka, qolka markay soo galaan, in qofka kale ay shucuurtiis dareemaan, in qofka kale magarta wuxuu rabo ay si fahansan, ay dhaqso dareemaan haddii magarata qofkan uu xanaaqa, sida qofkan loo dejiyo. Soo waxaa garta ma. Marka waxaan waa wax oo adaptive ah, waa wax la baran kara, danta iyo duruuftaa keenta. Laakiinse haddii aadan xad lahayn, dhibteeda leedahay. Narcissist waa maxay? Narcissistka way fara badan yihin, wax soo koobi kara maha. Marka video waxaan kaga hadlaynaa kuwa la dhahaa pathological narcissistic traits, kuwa leh pathological narcissistic traits, inay naxariis aynan lahayn, inay yihiin dad magarta fragile self esteem ah oo de aan kalsooni naftooda ku qaban, inay dareemayaan deep shame, magarta ceeb aada u weyn inay dareemayaan, inay u baahan yihiin ogolaasho iyo aqbalaad iyo control, inay wax controlaan, wax maamulaan, inay nacban yihiin ama ay ka cabsi ay leeyihiin, cabsidaasoo in la dayaco oo laga taga. Soo waxaa garta ma. Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin narcissistka inuu yahay mid kalsooni badan, laakiin narcissistka ma kalsooni badna ee laakiin waxaa weye they regulate externally, yani shucuurtooda Waa tee, magaranaysaa, dee waa tu, magaratahay, ay dadka kale ay magaratahay dee regulation uga sameeyaan dadka kale ayay, magaratahay, ay ka helaan ogolaasho iyo aqbalaad si, magaranaysaa, dee ay u dura dadka kale. Dee tusaale ahaan marka meel iskugu imaado, waa dad sheeko badan, waa dad qosol badan, waa dad maanta dad, magarata, attentionka oo, magarata, jecel. Dadka marka waxay u qaadanaya qofka maadaama uu qaylo badan yahay, qosol badan yahay, sheeko badan yahay, inuu yahay shaksi, maxaa la dhahay dee, kalsooni badan. Waxay u baahan yihiin attention, ogolaasho iyo aqbalaad iyo, magaratahay, dee in magarata. Marka waxaa la dhahaa clinically this is a narcissistic supply. Waxay helayaan waa narcissistic supply. Marka meesha uu ninka shaksiga naxariista faraha badan leh uu asaga dib iskugu noqdo, asaga dib, magarata, isu xaliyo shucuurtiisa iyo baahidiisa, asaga uu dabiro, narcissiska banaanka ka raadaa. Midaas miday ku kala duwayna taasa hadalkan ku dhaca. Marka labadan maxay isu soo jiitaan magnet ahaan? Maxaa labadan isdaba dhiga? Empathka narcissiska markay is arkaan lama kala furfuri karo. Marka waxay iskugu dhegan yihiin jacayl ay isu qabaan maaha. Labadooda waxay iska dheelitiri hayaan baahi labadoodaba ay isu qabaan jirto, uu kana wax u baahan yahay, kana wax u baahan yahay, sida ay isu buuxinayaan. Shaksiga naxariista badan wuxuu siiyaa narcissiska emotional, maxaa la dhahaa, presence, magarta, understand, fahan qofkan kale inuu, magartahay, dee siiyo ogolaasho iyo aqbalaad, inuu samar badan yahay, inuu yani cafis badan yahay qofka naxariista badan. Narcissiskan wuxuu raadiyaa emotional regulation, inuu qofkan kale ka raadiyo, maxaa la dhahaa, emotion ka raadiyo ogolaasho iyo aqbalaad, iyo inuu qofkan kale control iyo identity reinforcement waxa la dhahaa, in, ma garanaysaa, dee shaksigan kale uu, ma garatahay, dee basically u noqdo muraayadoo kale. Marka hore isbartaan, marka ay is arkaanba chemistry, waxay dareemayaan jecel in las jecel yihiin. Chemistry maaha, waxaa weeye dhib iyo dhibaato ayaa soo socoto. Waxay soo jiidanayaan waa dhibtii, dhibaatada ayaa isu keenaysa, duruuf jirta awgeed ay isu keenaysa. Shaksiga naxariis badan wuxuu dareemayaa ugu dambeyn waa la ii baahan yahay, qofkan waa saacidi karaa, qofkan waa caawin karaa, qofkan maybe waxaa waay haddii laga yaabo haddii aan jecel fara badan siiyo, naxariis fara badan aan siiyo narcissiska ah, inuu, maxaa la dhahay, dee bal isbedelo. Narcissiskan wuxuu dareemayaa shaksigan agtiisa waxaan ku dareemaa xasilooni, degnaan. Qofkan they finally see me, qof i fahma, qof i helan oo qof dhaqankii dabeecaddeeda fahmay oo i dulqaadan karaan arkay. So waxaa gartama, laakiinse the cost, qiimaha ku kacaysa ayaa qiimo aada u weyn ah. Trauma bond waxa la dhahaa galay labadan, ma gartahay, dee isu keenaysa. So waxaa gartama sida marka ay labadan ay dhaqsaba isu galaana, waxaa weeye narcissiska inta badan they are yani they alternate yani between idealization, in qofkan, ma gartahay, dee la siiyo, maxaa la dhahay, dee laga dhigo wuxuusan ahayn, ammaan iyo fara badan, ma garta, kadibna lagu sameeyo devaluation, la qiimo jebiyo, withdrawal lagu sameeyo, dib loogula baxa attentionkii wixii la siinay, haddana lagu soo noqdo. Marka dan waxay sameynaysaa waxaa la dhahaa dopamine cortisol loop in the empath nervous system, yani in, maxaa la dhahay, dee uu dareemayay shaksiga naxariista badan, magarasa, waxa weeye waxaan uu sameynaya narcissiska, marna loo imaanay, marna la amaanay, marna laga dhuumanay, marna la gartahay dhibaato jirta, inuu marka qofkan naxariis badan wuxuu u malaynayaa soo noqsadan soo noqonay, qofkan kale soo noqonay narcissiska, dhibtii dhibaatadii ayuu wuxuu u malaynayaa jecel. So waxaa garta ma waxaa jira wax kaloo lahaa anxiety attachment, yani in tusaale ahaan oo kale dadka inta badan fiir dhalinyarta markii aan yareen oo aan filimka Hindiga daawan jiray, waxaa xasuustaa marar badanoo waxaan arkay oo maxaa la dhahay dee marar badan waxaan arkay, waxaan u malaan jiray filmaanta Hindida markaan daawanay jaceylka inuusan lahaynba, maxaa la dhahay, dee nabad joogtaha, dhibta iyo dagaalka iyo qaylada iyo buuqa inay tahay jecel. Caruurnimada saasa umalan jiray, sababta waxaasan daawan jirnay Hollywoodka Hindida. Marka narcissiska wuxuu sameynaya noocaas oo kale wey. Shaksiga marka naxariista badan wuxuu isleeyahay qofkan maxaa la dhahay dee maadaama ay meesha dhib iyo dhibaato taagan tahay, dhibta iyo dhibaatada waxay u qaadanayaan jecel, ina waxaan jecel, magartaay, ka keenay jecel jira awgeed ay tahay. So waxaa garta ma marka in narcissist marka uu saa u fikiro wax xun ma aha. Narcissiska waa, sorry, inuu empathka saa u fikiro wax xun ma aha, laakiinse dhibka jiraa waxaa weeye over time waxaan haddii ay sii socoto uu qofkan naxariista badan uu qofkan kale narcissist wuxuu sameynaya uusan fahansanaan, uusan ka waantoomin, ya waxaa weeye shaksiga naxariis badnaa waxaa gelaya ama uu dareemaya waxa la hyper vigilant, in uu mar walba sulis ku taagnaado. Soo waxa garta ma talo maxaa dhici doona, ma dagaal dhici doona maanta, ma lasku buuqi doona maanta, mase wax noqon doona, inuu asaga is eedeega. Soo waxa garta ma inuu dareemo shucuur ahaan, yani inuu daalan yahayba, uu aad u daalan yahay, inuu ku noqdo addicted hope, rajo inuu, magartaay, rajo ku nool inuu noqdo, Soo waxa gartama marka tan waxay dareemaysaa, waxay marka narcissistka iyo empathka ay dareemayaan intense, yani inay day, maxaa la dhahay, dee meesha ay aad dadkan ayna wada joogi karin, ayna kala tegi karin. Marka wixii marka loo moodaa jecel, empathka, shaksiga naxariista badan, wixii u malayaa jecel. Maxaa dhaca marka haddii shaksiga naxariista badan uu waqti dheer sii joogo? Haddii waqti dheer sii joogo, dhibka jira waxaa weye dadka naxariista badan waxay fiirinayaan qofkan, maxaa la dhahay, potentialkiisa inuu noqon karo shaksigan, inuu shaksigan hadda uu yahay maaha, inuu noqon karo shaksi ka fiican, ayagoo indhaha istiraya dhaqanka dabeecadda mar walba soo noqnoqde soo noqnoqonay in dhibta iyo dhibaatada uu geysanay narcissiska ee ayaga mas-uuliyadooda qaadaan, ah anaga ana sababa inuu shaksigan saan yahay. Soo waxaa garta ma in, maxaa la dhahay, de ay ku qaldaan naxariista ya iyo magartahay dulqaadka faraha badan in ay ayaga isgowracaan. Soo waxaa garta ma inay haddii ay shaksigan, shaksiga empathka naxariista faraha badan uu dhaha warniya waxaan bog Allaha ka sii intaa kabadan kuma sii jiray, inay yani u malaynayaan inay dad xun yihiin. Sida lagu soo koriya saas. Inta badan dadka naxariis badan waxaa lagu soo koriyay yaraantooda waxaa weeye jacaylku wuxuu u baahan yahay dulqaad fara badan. Haddii qofkan dhaqsi aad ka tagto u dulqaadan, inay tahay yani magarata failure, yani in magarata nolosha aad ka dhacday. Soo waxa garta ma in de aad magarata dulqaad fara badan aad samaysid, in magarata adiga aad isgowracday shaqsi si aad shaksigan kale, maxaa lahayd, aad u farxad gelisid oo magarata aad u badbaadisid xiriirkii iyo guurkii. Soo waxa garta ma asagii ayaana ku dhib qaba. Wixii dhib ku jira waxaa weeye marka haddii aad inaad bogsatid, ma aha inaad fahantid narcissistka, waa inaad naftaada fahantaa. Maxaa la dhahay, fahamka iyo magartaa iyo ismaqalka aad ka raadinaysa narcissiska waa mid aad u baahan in adiga naftaada siiso, sababta oo narcissiska weligood iyo Allah kuma siinaya midaas. Way ogyihiin waxaas. Waxay raadinaysa taas isfahan, in is dhegeysto iyo is ixtiraam kuma siinayaan. Waa inaad adiga naftaada siiso haddii aad rabtid inaad bogsatid wey. Soo ma sidee marka ay mar walba, maxaa la dhahay, de ay kusoo noqnoqota arrin haddii arrintan aan laga hadlin, khaasatan shaksiga empathka naxariis faraha badan haddii uusan arrintan ka hadlin, arrintan magarataa dee uusan wax falcelina ka sameyn, waxaa arkaysa inuu xiriirka ka baxa, xiriir kale u galo, dhibta iyo dhibaatadu kasoo carar, haddana qofkan kale la haysto. Why? Nervous systemkooda waxaa bay sida waxay raadinayaan ayaa waxay tahay wixii ay hore u yaqaaneen ay barteen. Soo waxa garta ma wixii marka hore u yaqaaneen barteen waxay ahayd dhib iyo dhibaato iyo qayli iyo buuq, isqabsi iyo magartahay maanta la isdagaala, maanta la heshiis lahay, saacad kadib la isku buuqaya, in magartahay shucuurtii iyo xiriirka uusan ahaan karin mid dheelitiran, mar waa kor, mar waa hoos, mar waa kor. Waxaasay marka u barteen. Haddii marka ay helaan qof fiican oo daacada oon dhib badnaan, uma arkaanba, there's no excitement, meesha ma taala farxad iyo magartahay dee tension ma laha. Qof fiican oo magartahay aada u fiican oo magartahay jecel haddii ay helaan xataa shaksigan naxariis faraha badan leh, maadaama u bartay in laiska qabsado, dagaal iyo buuq iyo laisku buuqo, ayaga xiriirka burburinaya. Shaksigan naxariis faraha badan leh ayaga xiriirka burburinaya, sababta waxay u barteena waxaa weeye dagaalka, iska qabsiga iyo buuqa iyo wixii taasaa keenayso xiriir. Haddana qofkan ay waxaan ay kasoo ay dhibsan kasoo cararayaan ya, haddii ay helaan qof kale oo opposite-ka ah oo fiican, waxay rabaan u barteen wixiina waxa ay kusii jiri karaan waa wax dhib badan. Marka they never change. Waa garangar weyn, waa cycle aan dhamaaneyn ilaa uu narcissiska bartuu ogaado maxaa la dhahaa tolerance, emotional neutrality, waxaa inuu, maxaa la dhahay, dee meeshii uu qofkan kala aamin lahaa hadalkiisa iyo wixiisa, inuu ficilkiisa aamino, inuu magartahay dee qiimeeyo nabadda iyo degnaashada, meeshii uu raadin lahaa excitement iyo passion, meeshii uu raadin lahaa, magaranaysaa, dee excitement, passion, inuu ka doorbido nabad iyo naxariis, boring ha aado shaksigan kale. Waxaa arkaysaa hablo badan ama dumar badan oo ku dhahay niyo qoftaan aan guursado ama qofkaan aan guursado waa boring, kii hore aa ka ficnaa. Muxuu kaga ficnaa? Dhib iyo dhibaato iyo qeyle iyo buuq ma ahina, maxay kale ku siinayaan yacni, laakiin waxay u barteen taasa. Soo waxaa garta ma marka wixii marka ay u malaynayaan inuu tahay jecel dhab ah, waana trauma wey, waa dhib ilaa ay ka baxaan, ay ka koraan, ay ka waantowaana, wax isbeddel imaanaya malaa. Marka sidee aad ku burburin kartaa dhaqankan dabeecaddan aad soo baratay? Saddex shay ayaa jira: in adigoo naxariistaada haysto oo aad noqonin shaqsi xun, laakiinse qof walbaba aadan u siinin, maxaa la dhahay, dee fasax inuu saameyn ku yeesho shucuurtaada. Faham qofkan kale dhibtiisi, dhibaatadiisa faham, laakiinse haddii ayna dantaa danaha ka shaqeynin ama dantaa danaha ay ka hor imaanayso ya, ama xadka xuduudkaada ay magaranaysaa dee ay Ay soo gelayaan wax adiga aan raalli ka ahayn, munaasab aad ka ahayn, adoo xumeynin. Ha, waa ku fahma laa, laakiin se howl ii taal ma tantu aan ka qaadan kara ma ilaa danahaada ka hor imaanaysa. Qof xun matid, fahan waxay dareemayaan, ay kuu sheegayaan, laakiin saas haddii danta danahaada ay ku jirin, waa inaad ka tagi kartaa, waa inaad ka tagi kartaa. Ha isku day inaad qofkan kale aad xalisid, howl kuu taala maha. Qofka inaad xalisid wixiisa, dhibtiisa, dhibaatadiisa aad xalisid, howl kuu taala maha. Mas-uuliyad ku saarma inaad dad kale aad saacidid. Haddaad saacidid, saacid, laakiinse it shouldn't come at your expense. Yani qofka hadda saacidi, saacid, laakiin adiga ha isgowracin. So waxa marka waxaan ka wadaa waxaa weeye, slow down relationshipka. Qof shakhsiga hadda isbaranaysaan, waqti si 3 bilooyin, 6 bilood, sanad in maha maanta isbarna beri isguursanayna maha. Waqti ha qaadata wixii naftaada sharaxaad badan ha ka bixinin. Qofkan kale hadalkiisa dhegeysanin, ficilkiisa fiiri. So waxa garta ma haddii uu si munaasab ahayn aan lagula dhaqmaynin oo mar iyo laba saddex aynan ahayn, khalaas, ka tag. You have to be willing to walk away. Waa inaad ka dhaqaaqi kartaa adoon ka shalaynin ama wax cabsi aad dareemeyn ama ka walwalin. Jaceylka waa mid degan, waa mid deganaasho leh, waa mid qofkan kale agtiisa aad ku dareemaysa nabad iyo naxariis iyo nabadgelyo. Ma aha mid magarta addictive ah, sidii shaksiga tuwaaka cabo cabo kale, mar walba tuwaakada ay ku qabato cabaysa, haddana waa og tuwaakada in magartaa ay aakhiri ay ku dilayso, ay magartaa dhibteeda leedahay. Ma garanaysaa? Waa maxay awoodda dhabta ah ay leeyihiin dadka leh naxariista? Inaad naxariis lahaydid wax xun maaha, dhib ma aha, dhibaato maaha, laakiinse haddii aadan difaacin, dhib iyo dhibaatay kugu ahaanaysa. Waa inaad lahaataa xad iyo xuduud, waa in naftaada aada aamintaa. So waxaa garta ma xad iyo xuduud lahaa, naxariistaadana aynay kaa guurin ya. Sababtoo ah haddii aad xadkaada xuduudka aad adkaystid oo aad kari iska dhahda, narcissistka ma joogo, iska taga. Sababta waxay u baahan yihiin like waa vampire oo kale, waa dhig cabto, waa dhig mirto oo kale, waa injir oo kale. Haddii ay kaa waayin taas, ayakaa iska baxay. Inaad tahay shaksi sensitivity oo magaratahay dee oo yaatan dul oo naxariis fara badan leh oo maxaa la dhahay dee sensitive ah, taa ma aha inaad tahay shaksi daciif ah. Haddii aad ma garanaysaa dee tahay shaksi awareness oo magaratahay Ilaahay siiya dee awareness, ma garanaysaa, taa ma aha de inaad tahay waxaabay doqon ama magarata wax dhaadhaan ah. Waxaan dhan adigoo leh haddana laha xad iyo xuduud. Sidaas ayaad ku jibin kartaa dhaqankaa in dabeecaddan soo noqnoqoshada faraha badan oo kugu kalifaya inaad xiriir kasoo baxday, xiriir cusub aad samaysid ama saaxiib cusub aad lahaatid, haddana wixii aad kasoo carartid qofkan kale u lahaadaa, haddana wixii adaa raadsanaya isma ogid, dadkan kale aad eedanaysaan. Sababta waxaad u bartaa waxaa weye dhibta iyo dhibaatada iyo qaylada iyo buuqida chaoska oo marna la faraxsay, marna la xanaaqsay, marna la isku buuqay, marnaba magar. Haddaa rabtid inaad ka waantootid oo dadkan kalena aadan eedeynin, waa inaad fahantaa oo adiga dib muraayad hor istaagtaa, adiga dib isu fiirisaa oo ogaataa anaa waxay iga qaldan yihiin, dadkan kale kulligood ma xumo. Waa fahamta ma? Khayr insha Allah, waxaan noo bilan video kale dacsidiisa. Fadlan subscribe saar, like, comment, bixisha garee. Khayr insha Allah, nabad, bye bye.